Dhulkayga waa dad Ilaahay uga dhow.
Salaamaya dayaxow.
Waa ku salaamo qooqaaga, soo dhowo adigana.
War niyo dayax waaba qooqaaga qaranka miya?
Haa, qooqaaga waaye, wada hadla.
Soo dhawow qooqaaga qaranka.
Hala wada hadlo.
Waan ku salaamaya dayaxyo Khaalid Mullah.
Nabigaa ku sala qooqaaga qaranku.
Qooqaaga nabiga ku sala.
Wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Okay, qooqaagow, caawa markaasaa daaqada soo qabsatay.
Gogol baa Muxuu cararay? Le qooqaaga maxaa cararay?
Cararay. Oo maama qadarna waa boode.
Inaad ka hadasho intaad luuqa iga soo qaraacdo, tiraahdo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa, ooyo sidaa weeyaan, waa sidaa sidaa ha u noqonin, waxaasaad ku qaldantay, waxaasaad kuma animka haddaad khalad gasho dee ma public kuma safirsanayo walaa baastiri luuqa kusoo gelaya, waan kaa babinaya. Waayo wanaagaagaa badan.
Waa ku soo wacay, No, intaan hadalka bilaabin waa ku soo wacay, waa iga qaban weyday.
Kuma soo raacayo.
Waa ku soo wacay, waa iga qaban weyday.
Waayo inagu dadkaan iska xigin.
Waa iga qaban weyday markaas.
Walla iga tahay, ma arkin. Waan kaa qaban lahaa, waan kuu warami lahaa, see waxay jiri walla iga tahay, waatan ku waayanaan ku arag Ilaahay.
Wallahi waa ku soo wacay. Hadda daraamadii hadda waa dhamaatay, ma heshiinaa qadanay?
Daraamada waa iska soo dhamaatay. Social media drama is waa idin baraya haddii heshiiya.
Waan heshiinayna.
Ma heshiinaa? Daraamadu waa dhamaatay.
Haa.
War dhamaada wey cafaa leebisaa.
Maama qadan qaran ha noolaato.
War anigu niyo aniga dhegeyso.
Khaalid Mula ha noolaado.
Qadan qaran, wallahi billahi aniga horta maama intaan ku leeyahay maama intaan ku leeyahay.
Dimaashidayna raalli ha iga noqoto.
May, horta qadanay social media maama intaan ku leeyahay waa ixtiraam. Arrinkaas waxa weeye daraamo meesha ka socotay ahayd, haddana waa iska soo afjarantay. Ree Mudug baan ahay, xaal dhalay wabilahi tawfiiq.
Xalaal dhalay anaguna anaa de waad ogta waaba qadana
Maama qadan waa calool
oo qalbiba malaba de
calool ku qaad male.
Hargeysaan usoo socdaa qadanay, Hargeysaan usoo socdaa warkiisii.
Iminka haddaan calool xumay muudkan kaa geli lahaa, ma ku cayin kulamana hadleen.
Walaa waa runta.
Weligaana waraabaha waraabaha qadan way iska caytan.
Waaba isku dhaxay baa markaa dayaxdal soo qabtay.
Weligeyba cawada le wanaag ka tegay.
Maya.
Intaa
Qada waa adiga mid baan kuu sheegay, qada waa iska caytami, waa iska fatihi, waa iska fardi bixi. Goordhow bay ku odhan, waar Khaalid maxaa hayse, miyaad ii cadhoonaysay intii yaray?
Qaladka horta Wixii dhacay qadanay, wixii dhacay waa dhaceen.
Intaan isilaa.
Waa kala fikir duwanaan karnaa. Anigu dadka ku caayaya kuma jirin, laakiin fikirkan wallahi kuma caayo.
Wallahi inaad Wallahi inaad caayo.
Wallahi kuma caayo xataa.
Ceeb caleyk, wallahi.
Qadan qaran xataa anoo ku hayo ma arag, maama qadan baan ku hayay, laakiin fikirka waa ku kala duwanaa.
Wallahi Wallahi lama, wallahi lama, wallahi lama, wallahi lama, waxaasa iska aad ogteena ku jecelahay anigu waana kaa kafay.
Marka arrinkaas I know, I know. Sidoo kale waxaad ii saaran tahay wixii aad iiga dhibsatayna.
Wallahi cidna Nabci cidna wallahi anigu cid ma nabci dadka halkaa ku bartay social media, laakiin iminka waxaad moodaa inaan soo yaro xumaanayo, nacayb baa isoo yaro gelaya, waxba ma qarsan kare, cuqdad iyo waxba.
Qiisooyinku mar hadday kugu bilowdaan
Waxaad moodaa inaan soo xumaanayo, ilaah hay xumayna qadankaygu.
Xanuunkaas waxaa waaye.
Haa wallahi.
Maama qadan wallahi
Anigu waan jeclaa, waan jeclaa wallahi.
Qof la xumeeye ma ahayn wallahi, qof la xumeeye iyo qof wax liba qof la dhibaateeye.
Saaxiibadahaygii aan isla soo jabnay ee reer commentien isku fiicnayne, halkaa waxaan ku iri ayuunbaa yara cuqdadii yara geliyo, laakiin imika waa caradii way iga soo yarbaaysaa.
Reer comment iyo maama qadan ka xishooda. Reer comment maama qadan qaran wallahi qofka qalbiga.
Maama imika way wax badan bay soo fahmeen, markii hore yaaceene way soo fahmeen, iminka waan isfahnay.
May, waxaas hadda waaba dhammaadeenba.
Waan isku soo noqonaynaa.
Fiiri adiga.
Waxaas hadda waa dhammaadeen.
Soomaalida mataqaanid miya adiga maxad?
TikToka dayaxo, TikToka waxa weeye baashu intay socoto may arrin yimaado, waxa weeye reer TikTok, reer commentley labay u kala jabaan, labada dhinac bay la kala saftaan. Laakiin ma sii laftirkooda caloosha waxaa kuma sii hayaan qof wanaaggii iyo wixii markii hore kala dhexeeyey bay dib ugu soo noqonayaan.
Xoogaa dadku tartiib.
Waa CID, waa run wallaahi, waa CID. Xaqiiqda markay soo ogaadaan iyaga wax ka wacan ma jiro. Kuwa xunxunee agtayda jooga ee waxaan ku wuri aniga meel ila jooga, Hargeysada ila jooga, kuwaa commentiga naga bartay baa dhaama oo markay xaqiiqda soo ogaadaan kugu soo noqonaya.
Ma horta badanay dadku horta malaa'ig maaha, bini aadamku waa khaldamaa. Annagu fiiri, special wallahi bilaahi, haddii arrinku uusan noqon lahayn mid aan ku salaysnayn codkii meesha laga shiday, anugu waxba kama soo qaadeen. Laakiin anigu halka midaan kaaga soo horjeestay wuxuu ahaa arrinkii ah raaligelinta ka bixisay.
Aad iyo aad.
Bini aadan baa tahay, raaligelin baa bixisay. Markii horena waxaan kaaga soo horjeestay dee waaba waxaa tiri waa AI iyo waxaas. Kadibna waxaan arkay adoo TV ku yimaadeen, lagaa duubay Raaligelintii.
Maya. Maya, maya, war waa beri hore oo soo noqo, soo noqo.
Ya.
Waa berigii lay xidhay. Allah, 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 Khaalido, alla weli maad barashaxdii. Waa berigii shalmada buluugaan huwanahay.
Walle.
Waa berigay gabadha islaylee lay xidhay diiqada jaag.
Oo sug, sug, marka waa 360 digrii baa is wareejiyey. Kii marka aan kugu haysanay
Aa soo noqo.
Waa soo noqday. Kii aan kugu haysanay weli arrinkaas raaligelin kamaad bixin miya?
Maya, arrinkaas ma jiro.
Intay kaaloosanta haddana.
Maabaqadanay.
Yaa maxaa ku haystay Khaaliyo? Khaalido, maxaa ku haysatay?
Aniga waxaan ku haystay maamaqadan codkii.
Waxaanad oge waxa dowladiiba xataa baadho ku daalay, walaal.
Qadanay, horta fiiri, fiiri, fiiri inaadeer marna maamo, arrinka aan anigu kugu haystay wuxuu ahaa arrinkii codkii la shiday ee aad waxaan wanaagsaneyn sheegtay, suubanaheena calayhi salaatu wasalaamna aad soo gelisay. Kaas amaa raaligelin ka bixisay?
Waa ka bixisay kaas raaligelin.
May, may, waa berigii lay xidhay baan ku yidhi ee gabadhaan islayna bahalka buluuga.
Raaligelinta aan aragnay waa berigii lagu xiray ee Horn Cable TV ku daawanaysay ee ku duubaysay.
Maya, Haddana way ka bixisatay, iyadaa tiri maxaa.
Ee beri gabadh maanaan islaynin.
Haa.
Dee waa ee shalmada buluugaan xidhanahay.
Kan dambe raaligelin ma ka bixisay?
Kee dambe dee nagala tagda niicdaniyaw.
Nicma yaa ilaa niicda maxay tahay dee? Anu su-aal baan ku weydiiye.
Maxaa qaldan?
Hana weydiinaysid question Answer.
Idinku maba isfahmoosaan. Ismama fahmoosaan idinka. Labadiina isma fahmoosaan.
Muu khadkaa ka guudamay, codkaygana gadaal buu ka gaarayaa baa u malaynayaa niyo.
Haa, qadkaa ka xunxunno, isma fahmoosaan. Marka adi waxaa ka wadaa moo Qaalib codkii uu wiilka daarayay oo mataqaanaa la dhahayay, yani mataqaanaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam bay mataqaanaa saa tiri, raaligelin ma ka bixisay? Kaasaa ka wadaa moo kaas raaligelin way ka bixisay. Aniga taa arkay, waaba arkay. Haye, Imaam Qadar.
May, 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 ma jiro codkaas. Codkaas waa isa saar, qaac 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 ku noqo.
Waxa isa saar la yidhaahda ma jirto qaanay, arrinkaas waa kugu haysanaa weli.
Okay, fiiri.
War adiga waxba kaama gelin ambiyadii ma
Maxay wax noo ogoli waayeen? Maxay wax noo ogoli waayeen?
Waar danahaaga qabsaniyo waxaan dantaada hay baad qaadada ku daalaysaa.
Maama, danahayga waa ku kaftamay, u gafay kaftan ma gashay diintu yahay u gafay. Haddii la heli lahaa fuustada ugu weyne tugtaga la keenay noqon lahayd. Suubanahayga calayhi salaatu wasalaam waa jeclahay, diintaydana waa jeclahay, Ilaahayga ee abuurtay ee
Wallahi haddii Khaalid baa lagu soo riixay taa waxba ma yaalaan haddii beentaaba la Khaalid.
Qadanay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa lagugu soo riixay. Waxaa wax lagugu jiraa.
Qadanay, Qadanay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Xaaraan dee, waa xaaraan walaalo. Dayaxo hooy, waa xaaraan in qof la ribeeyo.
Ma hooyo.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Qadanay?
I'm really sorry.
May maqasho miya, Qadan?
Muda gasho mud soo soo qoraa.
Qadanay, may maqlaysaa? Qofkii qof muslina oo Ilaahayna yaqaan, rasuulkiisana yaqaan, gaal ku tilmaama, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Dee isagaa gaala, waa dembi kabaayira.
Maxaa marka gaalkaa qolkiisa ka doonta?
Yaa waa gaalka?
Daar Calasow waa asagii. Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Daahir Calas halkaad ku aragtay markaa?
Anaa kuu sheegaya marka, anaa taas. Okay, good question. Anaa inii sheegaya. Dad buu wuxuu ku tilmaamay inay diin gaaleed faafinayaan.
Haye, noo sheeg.
Aniga iyo nin la yidhaahdo walaal, anoo muslim oo shahaadanaya, iyo ninkaasoo cimro jooga, ninka teleefon kala hadlayaan oo cimraysanaya oo beydkii Ilaahay, dhulka Ilaahay, aarlada Ilaahay, meesha ugu karaamada iyo sharafta badnayd, ugu khayrka badnayd jooga, buu gaalo ku tilmaamaya because of gift loo diiday in loo diro. Qofka noocaas oo qof ashahaadanaya marka gaal ku tilmaamaya.
Maya, maya, maya.
Horta inaadan isagoo keliya maaha, Khaalidow, horta dadkeenu waa qurun.
Haye.
Qofkeenna wanaagsan in iyagu liidaan soo ma ogid?
Ah, majority maaha.
Fiiri, hadda barnaamijkaas oo dhan kor nooga bixin.
Adigu Daahir baad ishaysaanaad u tuumba raacaysaa.
Wallaahi inaan u tuubaraacay bilaahi.
Waayo markiiba Daahir baa la soo booday.
Tuubaraaciga ma ahana, adiga hadda idhahayay fuustadaas iyo qofka kelmadaas afkiisa ka soo yeertay waa asaga. Marka anoo muslina qofka gaal igu tilmaama asaga gaal.
Wallaahi inaanan isaga ka maqal, wallaahi inaanan isaga ka maqal.
Abu, ha ceenin, ha ceenin.
Kuwa raaskaaga, wallaahi kuwa adiga raaskaagaa baan ka maqlay. Wallaahi adaa iga dhaariye walaala. Soomaali oo dhan buu garab taagnaa walaal. Waa idinkii cay ugu abaalguday dadka giftiga idiin dira ee idin soo garab istaag. Anu horta naag giftiya doonta ma ihi, naag culaama doonta ma ihi, naag geem ciyaarta ma ihi, naag anigu waxa weeyaan halkaa inta soo fadhiisato marmara idinla kaftamo mooyaane. Khaalidow, miyaan ahay anigu dadka geemka ciyaara?
Ma adigu maamo waxaa tahay maamo Soomaaliyeed.
Haddii waxa yara meelaha igu
Maamo halkaas ka baashaasha laakiin
waxaa yara meelaha igu dirdir ee Khaalido, markaad ii dirdirtaan wax yar meelaha daaqadaha iga dirtaanna, qolalka sadaqadaan ku diraa, weliga kalama bixin waliyo bile. Marka walaal nin wanaagsan buu ahaa, dadka caawiya, maatida caawiya, aad u fiican. Innagaa xumaynay. Qofkeenna wanaagsan Soomaaliyunbaa xumaysa oo fogaysa oo yacni gumaysa. Wallaahi walaal, ma beentayba?
Masax baa qof muslina, masax baa qof muslina oo sadaqa la baxayay aad wada aragteen in gaal lagu tilmaamo? Wali maqlayaa, Dayaxow?
Waa ku maqlahaa.
Qof muslina oo sadaqa la baxayay oo walaal kastoo muslina oo xaalada haysata garab taagnaa in gaal lagu tilmaamo, sax baa?
Maya, horta qof muslina in gaal lagu tilmaamo sax ma ahan, laakiin waa ku baryaa Daahir Calasow, qolkiina la isku burbursado, fahant? This is not good place.
Ah, marka dee Dayaxow, baasha markay aniga igu socotay caadi ee laakiin
Ma ahe, fiiri, qofka adiga kugu socdo meesha isla saarneed moogtaa qadan meesha isla saarneed waa
hadda sheekadaa gashay, sheekadaa gashay, fiiri, sheekadaa gashay. Adiga kiisaa furtay maaha, toobiga adiga furtay maaha.
No, waa maqanya moogta. Ani waan is ixtiraamnaa, nin weyn oo mataqaanaa aan shaqo badan ay naga dhexeyso waa moogta abwaan.
Waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya Dayaxa, waa kugu ixtiraamaya, laakiin Soomaali wax walba waa fahansan tahay.
May, sax waaye. Fiiri, qofka moogtay haddii oo bahalka ah, laakiin hadda markay meesha imaado kaleento
Maya,
meeshan hadday imaado
Waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya, laakiin anoon magac sheegayn. Horta qofka muslimka diiniyan diinta inaad waa saaxiibkay iyo shaqaa naga dhexaysa ma qorto. Diintu waa low, waa sharci Ilaahay qoray oo kitaab.
Maya, waxaa ka wadan, fiiri, ani waxaa ka wadan kuu sheegaa, dhegeyso.
Dad muslimiin aan waa ka dhacaya. Ma waa ku fahmay taa, ka walwalin inaad kugu soo celinaya taa, waa ka walwalin. Mar haddaan ku iri sheekadaas oo kor aan uga baxaya, laakiin waxaan inii sheegayaa Soomaaliyay, ha la kaftamo, fuusta kastana ha la isku riixo, laakiin one thing oo untouchable aa jira, border aan la goyn karin, xuduud aan laga gudbin karin baa jira. Waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay iyo waxa rasuulkuna faray waa untouchable. Qofkii taabta oo xuduudkaas gooyana, diintu waa ka hadasha. Wixii ay ku tilmaamtay buuna dee bulshadanu ka dhex noqonayaa, xag Ilaahayna ka ahaanaya. Ana iyadoon la isu tuubaraacayn, iyadoon qof xumaato lagu soo jeedinayn. War dad muslimiin nahay, dastuurkaygu waxa waaye kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qofka waa lala kaftami karaa, Waa la caayi karaa, diintu xataa ma banayn cayda, laakiin dee meelaha qaar haddaa gaartid waa wax adiga dib kuugu soo noqonaya oo dinkubax iyo inaa kufrisi kugu keenaya. Ka digtoonaada. Qof marka intaad is leedahay ka aarso, adiga xariggii adiga Ilaahay inii dhexeeya hajar, adoo Khaalid Mulla ama Dayax Dalnuurshe ama Qadan Qaran u socda, xariggii adiga iyo Ilaahaagii ku abuurtay idinka dhexeeyey haddaa jirtid, anta kaafir. Taasaan leeyahay. Maamaqadanna caawa waxay Maamaqadan mahe, maamaqadan nabigeedana waa ku salisay, wayna ashaadatay, maasha Allah.
Diintay ka baxday marka adiga yaa kuugu sheekeeyey diintay ka
Oo marka shahaadadu habeen walba markaan seexanaya waa ashaataa nabigeyga.
Baxday? Diintay ka baxday yaa ku yidhi?
Aniga fiiri, fiiri, fiiri.
Se dhulka alaan joognaa anagu sidaada.
Dhulka gaalada fiiri, adduunka maanta qadanay waxaa la sameeyaa Ramadaanka oo kale. Fiiri Qur-aanka Kariimka, muxaafidiin oo muxaafidul qur'aana oo Soomaaliya adduunka u tartanta, oo sanad walba Soomaali baa ku guuleysa.
Duni anaga anaga diin lagu wacdiyayo.
Soomaali baa ku guuleysata. Wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baa Qur-aanka xaafidul qur'aaniina oo ku guuleysa tartanka Carabaha ka dhaca ee Qur-aanka lagu tartamayo. Waxa ku guuleystana waxaa weeye carruur qurbaha ku dhalatay. Hamoodina qof kasta oo qurbaha jooga inuu yahay qof xariggii Ilaahay jaray. Wallaahi oo bilaahiya, anoon dhul gaala xayeysiinayn, wallaahiya caruurta qurbaha joogta ama dadka qurbaha jooga waxaa la dhihi karaa maanta markaan fiirino dhulkayga waa dad Ilaahay uga dhow.
Og salaamo qooqaaga soo dhowo adigana.
War niyo dayax waaba qooqaa qaranka miya?
Haa, qooqaaga waaye, wada hadla.
Soo dhawow qooqaa qaranka.
Hala wada hadlo.
Waan ku salaamaya Dayax Khaalid Mullah.
Nabigaa ku salla qooqaa qaranku.
Qooqaaga nabiga ku sala.
Wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Okay.